Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo weliba caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona magaalada Laascaanood oo laga maqlaya rasaas goosgoos oo udhexaysa ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ee maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku dagaalamayay. Cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo la daalaadhacaya duruufo xoogan kadib markii Somaliland ay burburisay qaybo ka mid a cusbitaalka oo lagu daaweynaya dadkii ku dhaawacmay dagaalada halkaasi ka soconaya. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood hadda sida ay tahay aan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Qodobada kale aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo bartilmaameysanaysa ciyaal weerada iyo weliba dadka ka ganacsada maandooriyaha. Dad badan oo shacab ah oo kooxda Al-Shabaab ay siyaabo kala duwan ugu dileen magaalada Muqdisho ayaan warbixintan kusoo qaadan doonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shaaca ka qaaday inay qabteen askartii dadka shacabka ku leynaysay magaalada Muqdisho Daale, oo sidoo kale sheegay in magaalada Muqdisho loo dhisi doono golo deegaan oo dadka ay soo doortaan. Wixii nagu soo kordhay qodobada ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi in laga maqlay rasaas goosgoos oo u dhexaysa ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ee maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ku dagaalamayay. Madaafiic culculus iyo weliba rasaas teerteer ayay isku weydaarsanayaan furimaha hore ee magaalada Laascaanood, kuwaana rasaasta ay isweydaarsanayaan ciidanka Somaliland iyo weliba dadka deegaanka ee Somaliland iska caabinaya dagaalka xoogana kula jira. Xidhiir goordhaweedaan la sameynay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, goobjoogayaal ku sugan waxay noo xaqiijiyeen in magaalada maanta uusan ka jirin dagaal xoogan, halkaasoo la sheegayo in dhinacyadu ay marmarka qaar isweydaarsanayaan hub culus furimaha hore ee isku horfadhiyaan. Dhinacyada oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku dhex maraya dagaal la isku riiqmay ayaa la sheegaya maanta inuusan dagaal xoogan halkaasi ku dhex marayn, iyadoo marmarka qaarna la maqlaya rasaas goosgoos iyo madaafiic ay isweydaarsanayaan. Waxaa la sheegay dhinacyadu inay keensanayaan hubab iyo weliba ciidamo aad u tiro badan ay kusoo daabulayaan furimaha magaalada Laas. Somaliland ayaa doonaysa in marwan gacanteeda ay kusoo celiso magaalada Laascaanood, iyadoo isku dayo hore oo ay samaysay ay ku hungowday oo dadka deegaanku ay kala hortageen dagaal kulul oo Somaliland u suurtagali weyday inay gudaha magaalada Laascaanood soo gasho. Isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ayaa la daaladhacaya duruufo xoogan kadib markii Somaliland ay halkaasi ka burburisay qaybo ka mid ah cusbitaalka magaalada Laascaanood. Waxaa xiriir goordhaweedaan la sameynay bahda caafimaadka ee magaalada Laascaanood ayaa waxay noo xaqiijiyeen in cusbitaalka magaalada Laascaanood qaybo badan oo kamid aysan shaqaynaynin kadib markii Somaliland halkaasi ay la beegsatay duqeyn aan kala joogsi lahayn. Waxaa la sheegay qaybo badan oo cusbitaalku ku shaqaynayay oo kamid ah qaybta qaliinka, qaybta oksijiinka iyo qaybta gargaarka degdega in gebi ahaanba Somaliland ay burburisay, halkaasoo la sheegayay in guryihii halkaasi ku yaalay dhulka ay dhigtay Somaliland. Waxaa la sheegay sidoo kale dhaawacyo halkaasi lagu daaweynayay in halkaasi ay ku geeriyoodeen, iyadoo la sheegaya dhakhaatiir halkaasi dadka ku daaweynaysana inay ku dhaawacmeen. Somaliland ayaa waxa ay duqeyn aan kala joogsi lahayn ka waday maalmihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood, halkaasoo ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah oo cusbitaalkaasi ku sugnaa iyo weliba dhakhaatiirtii daaweynay. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay bartilmaameysanaysaa ciyaal weerada iyo weliba dadka ka ganacsada maandooriyaasha. Al-Shabaab howlgallo ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho ayaa waxay ku dileen ciyaal weero aad u tiro badan. Al-Shabaab ayaa howlgallo culus waxay ka bilaabeen magaalada Muqdisho, iyagoo halkaasi ku dilay ciyaal weero iyo weliba dad ka ganacsada maandooriyaha. Howlgallo la sheegay inay ka bilaabeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in ay burburiyeen sadaqado iyo weliba goobo lagu iibin jiray maandooriyaha. Xaafadda Towfiiq, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ayaa Al-Shabaab xalay ku dileen 7 qof kadib markii halkaasi ay kusoo weerareen. Waxaana la sheegay halkaasi inay huwiyeen rasaas bumbana ay ugu dareen, waxaana la xaqiijiyey halkaasi inay ku geeriyoodeen 7 qof sida wararku ay noo xaqiijiyeen. Degmada Hiliwaa ayaa sidoo kale waxay Al-Shabaab ku dileen 2 qof oo la sheegay in maandooriyaha ay ka ganacsan jireen. Waxaana la sheegay hadda Al-Shabaab iyo weliba ciyaal weerada iyo dadka ganacsa maandooriyaha oo u dhexeeya dagaal culus. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay dhex muquuranayso fadeexadii ugu xoogneed kadib markii kooxda Al-Shabaab ay bartilmaameysanayso ciyaal weerada iyo weliba dadka ganacsa maandooriyaha oo hawsheedu ay ahayd dowladda Soomaaliya inay sugto ammaanka muwaadiniinta, dadka falalka amni darre ka bilaabanaya magaalada Muqdishona ay gacanta kusoo dhigto. Hay-adaha amniga ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay ka gaabiyeen arrinkaasi, iyadoo la sheegay kooxdii Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirtay hadda inay howlgallo ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigeen askartii dadka shacabka ku leysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu horeynba uu sheegay Madaale in gacanta lagu hayo askartii dadka shacabka ku leysay isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu sheegay in dhammaantood ay xidhan yihiin. Intaasi waxa uu ku daray in askartan oo kala duwaneed oo iskugu jira booliis, military iyo weliba askar ka tirsan nabad sugidda maxkamadda la horkeeni doono, sida uu shaaca ka qaaday gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu sidoo kale sheegay in askarigii shalay ku dilay isgoyska Soobe qofka shacabka in gacanta lagu dhigay. Waxa uuna intaasi ku daray in askarigana uu la socday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, gacantana hadda lagu hayo.
Amni marka la yidhaahdo waa nabadgelyo. Marka qofka hay-addii amniga ninka ku magacawnay waxay la mid noqotay wixii cir laga filayo ceeryaama ka timid oo kale.
Maxaa yeelay asaa waxaa laga sugaayay inuu sugo dadka masaakiinta ah ee shacabka ah uu ku dhex nool yahay amnigooda inuu sugaa laga rabay. Ayagiiyow dilay, ayagiiyow dhaawacay, arrin laga filaaya ma ahayn. Taas ayaa waxay keentay ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo shalay, ilaa saacan inaan daba taaganna. Nasiib wanaag, dadkii dembigaas geystay oo falkaas geystay boliis iyo nabad sugidba waa isugu jireen, intiiba waa la soo qabtay, xabsigayna ku jiraan, waa xidhan yihiin. Maxkamadda la saari doonana sidaasay kaley noqonaysaa, shafaafiyay noqonaysaa oo meediuna ka qayb galo, annagana aan ka qayb galno si aan u hubinno meeshay xaaladdooda ku dambayso. Waxa waaye waxaan leenahay dilaayow, madanqadow, damiir laabow, aan isdayno. Haddii aadan damiir lahayn oodan danqanayn oo aad dilay tahay, adiguna waa lagu dilayaa. Maxkamadda ciidamada maalin dhawood waxay fulisay xukun dil ah. Waxay ku fulisay laba nin ee si xaq darro ah oo sharci darro ah laba nin qof ood u dilay. Ninna Xamarweyne u ahay kii lagu dilay, midna Balcaday ahayd. Labadiiba toogashaa lagu xukumay, waana lagu fuliyey. Ilaahay wuxuu leeyahy walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Dadka caqliga u saaxiibka ahayow, qisaasta waxaa in kugu sugan nololow leeyahay Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaana asaa abuuray, maslaxadoodana asaa yaqaano. Adiga marka haddii shalay mid askari oo adiga kula mid ah intoo wax dila la dilay, adigu maanta maxaa kuu kalifa inaad wax disho? Macnaha damiirkaaga maskaxdaada miyaan joogin? Miyaadan caqli lahayn? Waa inaa isweydiisaa. Isla shalay nin oo askari ah ayaa bajaajle wuxuu ku dhiftay xabad Zoobe agteeda. Waan wada joognaa taliyaha booliiska. Isla markii waxaa la wacay cidda uu la shaqaynayay askarigaas. Isla markiiaa la soo qabtay, wasiirkii arrimaha dibadda gacantiisa intuu ku soo qabto oo xabsiga keenay. Waxaan maraynaa annaga waa bislaannay, bisaylkuna wuxuu keenay inaan cid loo jixinjixaa aysan jirin. Waxaan rabaa halkaa inaan uga gudbiyo ciidanka ama militariga ha ahaado ama ha ahaado kuwa booliiska ama kuwa nabad sugidda ha ahaadaane, waxaan rabnaa inaan halkaan uga gudbinno: war akhiyo, saaxiibow, waxa dilin, xabaddu yaysan kaa horraynin. Xabaddu xal maahan, xalka kan ugu dambeeya waa xal maahan xabaddu. Sidaa darteeda ha ku degdegin inaad wax disho. Madaxweynuhu wuxuu go'aan ku gaaray, horena u sheegay, ciddii wax dishay in la dilaayo. Taas ayada ayaana laga dhabaynayaa. Annagana shacabkan Muqdishoon mas-uulka ka nahay maalin kasta uma dul qaadan karno inay hoostayna ku rabtaan masaakiinta, inay hoostayna ku cawdaan oo maalin walba mid la dhaawacay iyo mid la dilay inaan maalin kasta dugna ka tacsiino uma dulqaadan karno. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa arrintaas ayada ah inaan ka gudubno. Haddaad damiir laaba dilaaye aad tahay oo doqon aad tahay oo manaxo aad tahay, annagaana ku daynayn, annagana ku daba taagannahay.